Habeen wanaagsan daawadayaal, waxay kusoo dhawaataa warka habeenii muuqaal baahiya M24 TV. Qodobada idin hayna waxaa kamid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo gaaray deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Golaha wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo ansixiyey laba hindisi sharciyeed ee qaraar la xiriira deegaanadii laga saaray Al-Shabaab. Xubno ka tirsan Al-Shabaab oo lagu dilay duqeyn ka dhacda gobolka Shabeellada Hoose. Akhbaaraadka caalamka warkii aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah Mareykanka oo ka hadlay duqeynta Turkiga ee ku beegsanayso maleeshiyaadka Kurdiyiinta. Mar kale haween wanaagsan daawadayaal, kuwaasna waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada warkeyga habeenimo ugu waaweyn. Iminkana ayagoo faahfaahsan aan ku bilaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tegay deegaanka Nuur Dugle, masjidka Cali Gaduud, halkaasi oo ku booqday ciidanka kala duwan ee deegaanka ku sugan, ayagoona si weyn loogu soo dhaweeyey. Madaxweynaha ayaa sidoo kale lagu soo dhaweeyey degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana wararku sheegayaa inuu kulamo la qaadanayo maamulka gobolkaasi iyo madaxda Hirshabeelle. Madaxda gobolka Shabeellada Dhexe iyo mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabeelle ayaana soo dhaweeyey madaxweynaha. Golaha wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo ansixiyey laba hindis sharciyeed ee qaraar la xiriira deegaanadii laga saaray Al-Shabaab. Wariyeyna Maxamed Cabdi Xasan ayaa warkan fiirinaya.
Shirka Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya uu gudoominayay Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Xamse Cabdi Barre ayaa lagu ansixiyay laba hindise sharciyeed, qaraar la xiriira deegaanada lagala wareegay Al-Shabaab iyo sidoo kale soo jeedinta magacaabista gudoomiye ku-xigeenka cusub ee Bangiga Dhexe. Kulanka ayaa Golaha Wasiirada waxay ku ansixiyeen qaraar ka kooban 12 qodob oo la xiriira deegaanada cusub ee lagala wareegay Al-Shabaab, kuwaas oo isugu jira amniga iyo xasiloonidooda, amarka iyo sidoo kale kala dambeynta, isku socodka, xakameynta xadgudubyada ciidamada iyo dembi falayaashu ay ka geysan karaan goobaha lagala wareegay Al-Shabaab, iyo sidoo kale ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo fulinta sharciga. Golaha Wasiirada ayaa sidoo kale waxa ay meel mariyeen soo jeedinta Wasiirka Maaliyadda ee ah in xilka cusub ee gudoomiye ku-xigeenka cusub ee Bangiga Dhexe loo magacaabo Doctor Cali Yaasiin Sheekh Cali oo ah aqoon-yahan aqoon durugsan u leh mas'uuliyadda loo magacaabay. Sidoo kale waxaa golahu u ansixiyey dhisidda iyo sidoo kale tayeynta aqoonta teknolojiyadda soolarka iyo sidoo kale dib u eegista hindise sharciyeedka korontada oo ay diyaarisay Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Xukuumadda Soomaaliya, kuwaasoo wax ka beddelay sidoo kale dib u habeynba lagu sameeyey.
Xubno ka tirsan Al-Shabaab oo lagu dilay duqeyn ka dhacday gobolka Shabeellada Hoose. Wariyaheena Cumar Buule ayaa warka inooga diyaariyay.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay howlgal qorsheysan oo ka dhan ah Al-Shabaab ka sameeyeen deegaanka Sabiid oo kamid ah deegaanada hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Saraakiisha howlgalka hogaamineysa ayaa sheegay in ay ka war heleen xubno ka tirsan Al-Shabaab islamarkaana isku uruursanayay duleedka deegaanka Sabiid, islamarkaana looga dilay 20 ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Gudoomiyaha deegaanka Sabiid ee gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Abuukar Axmed ayaa sheegay in xubnaha Al-Shabaab laga dilay ay ahaayeen kuwo si dhuumaaleysi ah ku yimid duleedka deegaanka Sabiid, islamarkaana howlgalka sidii loo qorsheeyay uu u dhacay. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada dowladda ay u diyaarsan yihiin inay ka hortagaan fal kasta oo ay geysanayaan Al-Shabaab. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa howlgallo ka dhana Al-Shabaab waxa ay ka wadaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan dalka. Cumar Buule, M24 TV, magaalada Muqdisho.
Nabadoon Cabdiraxmaan Muxudiin Jimcaale oo ku baaqay in deg deg loo joojiyo dagaalka ka jira gobolka Shabeellada Dhexe. Waryaheena Maxamed Cabdi Xasan ayaa warka inoo haya.
Waxaa soconaya dadaalo lagu xalinayo dagaal beeleedyo ka dhacay deegaano ka tirsan degmada Cadalle ee Shabeellaha Dhexe, halkaas oo ay ka dhasheen dhimasho iyo dhaawacyo kala duwan. Nabadoono, waxgarad, qeybaha bulshada, ugaaska Mudulood iyo sidoo kale imaamka guud ee Mudulood ayaa wada dadaalo xoogan oo ku aadan sidii guud ahaanba loo xalin lahaa dagaalada halkaasi ka jira. Nabadoon Cabdiraxmaan Muxiidiin Jimcaale oo ah nabadoonka Absuge kana mid ah dhaqanka Wacaysle ayaa sheegay in dagaal wax micnaha uusan lahayn marka laga tago in dhiig uu ku daato.
Nabadoonada iyo Imaam Daahir, Imaam Maxamuud, Imaam Cumar iyo ugaaska iyo akhyaar kaloo badan oo la socota oo dhinac walba leh ayaa ku dhex jiray. Meel fiicanayna maraysay run ahaantii, iyadoo joogta in tuulooyinkii laga qaxay dib loogu soo laabto, dadkii ciidamadina la kala qaado, ayaa nabadoonka uu ku dhintay asoo ciidamadii aagga isugu jira kala saarayo, ka bixinaya aagga, dadkii masaakiinta ahna dhahaya dib ha loogu laabto, Ayaa qadartu dhacday. Waxaana rajeeyahaa berriba in ay ku dhaqaaqaan imaamka iyo ugaaska iyo wufuudda la socota oo aad iyo aad u shaqeeyey oo kala dhexgalay oo xagga tegey oo xagga tegey oo xagga tegey oo run ahaantii si hagar la'aana u shaqeeyey. Marka waxaan rajeyneynaa inay maalmaha soo socota si wanaagsan ku dhammaato.
Sidoo kale nabadoon Cabdiraxmaan Muxiidiin Jimcaale ayaa xusay in cid kasta waajib ay ka saaran tahay in xalka dhinaceeda ay ka raadiso oo nabadda laga wada shaqeeyo, isagoo soo jeediyey in xilligan aysan ahayn in dhiig la daadiyo oo dad horle la barakiciyo.
Wallaahi runtii waxaan dirayaa dadka walaalka ah oo isku dilay tuulooyinkaas hoos yimaada degmada Cadale, waxa ay sameeyeen ma ahan wax wanaagsan. Inaad qof muslima dishaaho shareecada islaamka kuma banaana, inaad walaalkaa dishana waa ka sii daran tahay. Waxaan ugu baaqayaa inay ka waantoomaan inay dhiig walaalkood daadiyaan, gaar ahaan guud ahaana Soomaalida meel kastay joogaan. 30 iyo dhowr sanaan dagaal wadnay, xabad isu wadnay, xalna kuma gaarin. In walaalkaa la dilo waa ceeb. Soomaali waa walaal, waa wada dhalatay, waa isku af, waa isku diin, waa isku dhaqan. Waxaan ka digayaa qof muslima ee Soomaali ah inuu qof walaalkiisa inta qora u qaato xabad ku dhufto. Adduunyadana ciqaabuu kala kulmayaa, aakhirana ciqaabuu kala kulmayaa. Marka waxaan leeyahay walaalayaalow, hadda waxaa si fudud nooga baxay Nabadoon Mukhtaar. Waxaa ka horreeyey wiilal dhalinyaro ah oo la soo koriyo, wax la soo baray. Yay noo naqanin in wiil dambe nooga dhinto arrintaas.
Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ayaa guud ahaanba waxay ka wadaan deegaano hoostaga degmada Cadalle ee Shabeellaha Dhexe sidii lagu dhexdhexaadin lahaa beelaha halkaasi ku dagaalamay, iyadoo ay xusid mudan tahay in la kala qaaday ciidamadii dagaalamay oo hadda rajo laga qabo in beelaha la wada hadashiiyo, sida ay sheegayaan dadka deegaanka. Maxamed Cabdi Xasan, M24, Muqdisho.
Xisbiga Wadani oo sheegay qaar ka mid ah dhalinyaradii laga soo xiray Burco ay wajahayaan xaalad caafimaad darro. Wariyeyna magaaladaasi Mukhtaar Carab ayaa warka halkaa kasoo diray.
Madaxda ugu sareysa ee xisbiga Wadani oo xabsiga Mandheere ku booqday 62 dhalinyaro oo Burco laga soo xidhay. Madaxda xisbiga mucaaradka ee Wadani oo uu hogaaminayo musharaxa jegada madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cire iyo gudoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa xabsiga Mandheere ku booqday 62 dhalinyaro, qaarkood ay da'doodu aad u yar tahay, dhammaantoodna laga soo qaaday magaalada Burco. Madaxda xisbiga Wadani waxay dhalinyarada u jeediyeen hadallo ay kula dareen yihiin iyo sidoo kale guddoonsiiyeen agab iyo deeqo kale oo ay u sideen. Geestooda waxay dhalinyarada 62-ka ah laga soo qaaday magaalada Burco ka warameen xaaladda xabsiga, iyadoona afar ka mid ahi sheegeen inay xanuunsanayaan, xaalka wiil kalena isna loo qaaday cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa.
Maantoo Khamiisa, bishu 24 tahay, waxaanu ku soo booqannay dhallinyar 62 ah oo laga soo xidhay gobolka Togdheer, gaar ahaan magaaladiisa Burco, oo jeelka weyne Mandheero lagu soo xidhay. Waftuu hogaaminaya musharaxa xisbiga iyo guddoomiyaha xisbiga iyo hoggaankii iyo guddoomiye ku-xigeenno ayaanu ugu kuurgallay xaaladooda caafimaad iyo xaaladooda xadhigba. Marka dhallinyaradaa lagu xidhay dhammaantood waxay ka yaryar yihiin age-kii lagu talagalay, dhowr iyo 30 baa dhowr iyo 20 ka yar. Marka aad baa uga xunnahay. Waxaan waalidkood ugu sheegaynaa inay intooda badan caafimaad qabaan. Afar ka mida ayaa xanuun sheeganayey. Mid ka mida dhallinyarada Burco laga soo xidhay dhakhtarku ku jira aan ku booqanay isaguna oo qalliin madaxa lagaga sameeyey. Marka hore khalad bay ahayd in magaaladoodii laga soo qaado, oo marka labaadna iyagoo dhallinyaro intaa laaleegin xabsiga Mandheera la keeno. Arrintaas walaac weyn bay xisbaan ugu haysaa. Waa ka xunnahay xaaladan dalku ku jiro ee xanuunka xumadda ma sababayso inay xabsigaa lagu sii hayo. Waa ka xunnahay. Marka waxaan ugu baaqaynaa maamulka inay isdegdeg xorriyaddooda ugu soo celiyaan dhallinyarada yaryar ee teenage-ka. Daljacayl baa ahayd in dhallinyarada lagu beero, ma ahayn xabsi iyo xadhig lagu beero.
Beydkoodii iyo beradoodiina laga soo fogeeyo, ciqaab bay taas u ekaanaysaa. Marka totally sifooyinkii sharcigu dhigoo dhan xadhiggaa looma marin, waa ka xunnahay. Marka waxaan jecel lahay inaanu bulshada reer Somaliland iyo waalidkii iyo ehelkii iyo taageerayaasha xisbigaba u sheegnay inuu saaka booqanay dhallinyarada oo mahadsantii.
Weli waxaad daawanaysaa warka habeen aad kala socotay shaashada muuqaalbaahiyaha M24 TV. Iminkana haddaa isla eegna akhbaaraadka caalamka, Mareykanka oo ka hadlay duqeynta Turkiga oo ku beegsanayo maleeshiyaadka Kurdiyiinta. Wasaaradda gaashaandhigga Mareykanka ayaa sheegtay in duqeynta Turkiga uu ku beegsanayo maleeshiyaadka Kurdiyiinta ee ku sugan waqooyiga Suuriya ay khatar gelinaya badqabka ciidamada dalkeeda ee la dagaalamaya ururka Daacish. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa shalay sheegay in weerarada ciidamadooda ay maalmihii lasoo dhaafay ku qaadeen fariisimaha Kurdiyiinta ay ku leeyihiin waqooyiga Suuriya ay yihiin kuwo bilow ah. Qodobkaasi ayaan u dambeeyay warkayga habeen aad kala socoto shaashada muuqaalbaahiyaha M24 TV. Intaa ku kulmi doona wararkeena xiga, sida ay nabadgelyo.